Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadee daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xo TV. Barnaamijkeena dambe waxaan kaga hadlayaa laba qodob oo keliya. Qodobka koowaad waxa weeye, madaxweynaha waxaa ku adkaatay inuu buuxiyo wasiirkii warfaafinta, booskii uu baneeyey wasiirkii hore ee xilka iska casilay, ninkii la odhan jiray Axmed Yaasiin Shaqale Ayaanle. Wayna ogey sababuu isku casilay. Waa kii yidhi dee madaxweyne tolkay baad colaad intaad igu shaambadaysay. Sababtaa waa anigii idinka warramay. Maalin kasta waxaa laynagu dhahaa isku shaandhayntii way qoran tahay oo isku shaandhaynta cusub baa la raacinaya. Dad xoogaaloo madaxtooyada joogana markii aan waraystay waxa laygu yidhi wasiirka waxaa lasoo raacinayaa isku shaandhaynta, dabadeed wasiir kale oo weliba ful ah oo wasiir baawar weyna ayaa loogu darayaa deegaanka Awdal, bal si wax looga yaro taro ama wax looga qabto cabashadii saamiga. Markaa wasiir baa loogu kordhinaya bale. Wasiirkii la kordhinayey ayaa beeshii Gadabiirsi dhexdeedu ama Sabaroon ku heshiin weyda odayaashii markii madaxweynuhu la kulmay. Markaa taasaa dib u dhigta bay yidhahdeen. Ilaahay bay naga og. Waayahay, mid kalaa taa dhinac socota. Dalku wuxuu leeyahay dastuur iyo shuruuc iyo xeerar. Shuruucda iyo xeerarkaasi madaxweynaha waxbay farayaan. Ogow hadda, madaxweynuhuna waa qofka ugu horeeya ee laga doonayo inuu ilaaliyo sharciga iyo dastuurka iyo xeerarka. Madaxweynuhu markaa wuxuu ku dhaqaaqay sharci jabin, sharci jabintaas oo ah inaanu madaxweynuhu kusoo buuxin jagadii muddo 90 maalmooda sidii dastuurku qorayay. Marka jaga banaanaato ama xaalad caafimaad ku timaado wasiirka halkaa jooga ama uu iska casilo, waxaa sharciga in 90 maalmood kadib booskaa la buuxiyo. Inta hore madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu mas-uul si kumeel gaadh ah usii magacaabo. Bal haddaba waxaan akhriyaynaa qodobka dastuurka ee arrintaa ka hadlaya. Waaya, qodobka dastuurka waa qodobka 17aad ee dastuurka. Wuxuu leeyahay marka mas-uulkii xilka hayay sababo caafimaad darteed ku maqnaado ama si kaleba xilka u gudan kari waayo ama jagadu bannaanaatay, madaxweynuhu wuxuu si kumeel gaadh ah u magacaabi karaa sarkaal xukuumadeed ama qof kasta oo munaasib ah. Madaxweynuhu xaq wuxuu leeyahay qof dibadda jooga iyo qof gudaha ku jira labadaba inuu magacaabo. Waa qodobka koowaad kaasi. Number two, qodobka labaad wuxuu sheegaya qofka xilka loo magacaabay wuxuu xaq u yeelanayaa, qofka xilka loo magacaabay wuxuu xaq u yeelanayaa mushahar marka aanu markii horeba ahayn shaqaale dowladeed. Haddii adigoo suuqa iska jooga lagu yidhahdo booska wasiirka buux oo lagu magacaabo, xaq waxaad u yeelanaysaa oo aad si rasmiya u qaadanaysaa mushaharkii wasiirku qaadan jiray. Haddiise uu ahaa shaqaale ama mas-uul dowladeed, wuxuu xaq u yeelanayaa muddaxileed. Tusaale ahaan, iminka wasiir ku-xigeenka lagu yidhi booska sii buux, mushaharkii wasiirka qaadan maayo, waayo isagu wuxuu ahaa markii horeba xukuumaddu xilu hayo, mas-uul dowladeed buu ahaa. Wuxuu qaadanayaa isagu waa gunno xileed. Waxaana xeer madaxweyne loogu sameynayaa kab ayaa xeer madaxweyne loogu sameynaya intaa uu kumeelgaarka u magacaaban yahay. Qodobka ugu dambeeya aan u socdaa waa kan saddexaad. Muddada magacaabista kumeelgaarnimadu sinaba uma dhaafi karto muddo 90 maalmooda. Qodobka madaxweynuhu uu jabiyey ee dastuur jabintaahi wakaa. Haddaba waxaan fahmi waayey sababta madaxweynaha culays ay ugu tahay inuu mas-uul dowladeed soo buuxiyo. Taa bal xukuumadda ayaa inoo jeedinaysa. Hadda ogo weliba oo ha sakhiranin xeerarka iyo shuruucda dastuurka ku qoran. Mid yar haddii la khilaafo wuxuu ka dhigan yahay sharcigii dastuurka o dhan lagu hor yimi. Ma kala yaryara mana kala fudfududa. Markaa bal madaxweynuhu dadka hawsha intuu hor yimaado caqabadda ka haysata ee uu magacaabi kari waayey wasiirka iminka dhaafay muddo 90 maalmooda. Waayo Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle wuxuu iscasilay 6dii bishii 12aad 2025kii.
Maantana waxa weeye 12-kii Maaras 2026. Markaa 90 maalmood way ka badan tahay. Madaxweynuhu caqabadda la soo daristay oo arrintaa u magacaabi kari waayey. Bal waxaanu jecel lahay welina si furan madaxweynuhu weli saxaafadda umuu hor iman. Madaxweyne saxaafadda hor yimaado oo la wareysto waxaa ugu dambeeyey Muuse Biixi Cabdi, weliba sanadadii ugu horreeyey, sanadkiisii labaad baan filayaa. Mar dambe maynaan arag madaxweyne intay saxaafadii soo hor istaagto su-aal weydiisay oo waajahay. Qodobka intaasaan kaga tegayaa. Waxaan ku darayaa oo aan mar labaad halkan uga mahad celinayaa, qofka bulshada waxtara waa in loo sheegaa, waa in loo mahad celiyaa, waa incentive iyo motivation iyo encouragement bay u tahay qofka, waxay u tahay dhiirigelin iyo inuu ogaado bulshada booska muhimkaa ugu jiro. Waxaan u mahad celinayaa Cabdimaalik Muuse Coldoon. Cabdimaalik Muuse Coldoon waan idin sheegay, waktigan la joogay xaadirka ah wuxuu u hayaa bulshada kaalin aanu siyaasigu buuxin karin. Siyaasiga cashuurta ummadda cuna, siyaasiga cashuurta ummadda cuna ee gunooyinka qaata, ee lacagaha malaayiinka jeebka ku shubta, ee guryaha kiraysta, ee guryaha ku qayila, bulshada wax naf laguma sulla. Hadduu wax bixiyana siyaasigu afar qabqable iyo laba oday oo reerkooda ah ayuu yidhaahdaa, kabarkaa qaad ka qaata, oo waxaad tirahdaan reer hebel soo maaga, ama waxaad tirahdaa waxaasaa duulaan lagu yahay, ama waxaad tirahdaa haddii aan waxaa iyo waxaa reer hebel la siin jabal ka dhici maayo. Siyaasigu nacfi kale oo uu maanta Somaliland ka leeyahay ma jirto. Ma intaa Cabdimaalik Muuse Coldoon uu qabtay, siyaasi maanta ummadda Somaliland ku jira, ama xildhibaan baarlamaan ha ahaado, ama mid golo deegaan ha ahaado, ama maayir ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ma jiro. Bal yar waxaad la daawataan wiil aada u yar oo aabihii xidhnaa oo fariin u diray Cabdimaalik Muuse Coldoon. Wiilkaasi fariin umuu dirin madaxweynaha Somaliland, wasiirna fariin umuu dirin, wasiirka diinta iyo awqaafta ee lacagta abaaraha malaayiinka ururiyana umuu dirin. Intaaba wuxuu kaga kalsoonaaday oo fariin u mariyey oo uu ogyahay fariinta inuu kasoo jawaabayo, oo ogyahay inuu wax ka tarayo, uu ogyahay inuu siyaasiga dhaamo. Waxa weeye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Fariinta uu diray oo qalbi taabad ahayd, bal in yar ila daawo.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Dadka muslimiinta Ilaahay, ummadda muslimiinta Ilaahay, waxaan ka codsan lahaa inay fariinta ay gaadhsiiyaan abtigoo Coldoon, aabbahay oo xidhan oo diin lagu haysto, in uu ii soo daayo. Intaasaan ka codsan lahaa abtigay, intaa uu ii soo daayo aabbahay intaa uu
Waayahay, on the spot ama isla markiiba muddo aan fogeyn, Cabdimaalik Muuse Coldoon sidii uu caanka ku ahaa wuu ka soo jawaabay fariintii. Wiilku wuxuu doonayaa aabbihii oo in badan xidhnaa oo dayn u daldalan. Ma og tahay dayntu inay tahay waxyaabaha ugu adag ee qofka biniaadanka soo mara? Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay aayadihiisa Qur-aanka: fain kaana duu cusratin fanadara ilaa maysara wa an tasadaquu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Waxa la yidhi qofka daynta lagu leeyahay haddii uu awoodi waayo inuu waktigeedii keeno, waktiga u kordhiya la yidhi. Amintii hadduu ku keeni kari waayo, waktiga u kordhiya, haddana u kordhiya, haddana u kordhiya. Inta jeere loo kordhiyay hadduu awoodi waayo inuu keeno, inaad sadaqaysataan baa idin khayroonad buu yidhi, ayuu yidhi Ilaahay, haddaad wax garanaysaan. Ilahay wuxuu inagu leeyahay haddaad wax garanaysaan inaad sadaqaysataan ayaa wanaagsan oo khayr badan. Waa yahay, fariintii uu kasoo jawaabay Cabdimaalik Muuse Coldoon, dayntiina wuu bixiyey, wuxuuna ballan qaaday in aabbuhu uu soo bixi doono beritoole. Bal muuqaalka iyadana in yar igala daawada.
Ciddii waa garanaysoon aaboodka maqan, cid kale wallaahi fahmi mayso dareenkaygan oo kale.
Hanuun baa kula fahmaya hadda, anigun baa kula fahmaya insha Allah, iyo ciddii muxuu ahay kula dareenta, muxuu ahay kula dareemaysa insha Allah biidni illahi alkariim. Mar labaad waxa weeye Cabdiraxmaan, waxa weeye qalbigeenu taabanaya mar labaad. Waxa weeye fariintii horena saasoo kale ay taabatay. Dad badanna way kaga elmisiisay fariintiisii hore. Iminkana waa anigaa soo booqday waxa weeye gurigoodii. Cabdiraxmaanow, aabbo waxa weeye lacagtii lagu lahaa waa ka bixinay, keen gacanta.
Way dhamaatay hawshaas. Farxa, aaba berru soo baxaya. Allahu akbar. Way farxeen, halkaas ka farxeen. Anaguna waa la faraxsana.
Markaan maqanay wallaahi noo aabbo soo baxnay, caw naga maqnayd baa soo baxday. Wallaahi waan iska oy markii la yidhi aabbo soo baxay. Way beri hore igu dambaysaa aabbo. Habtana waan ku ducaynaynaa, Ilaahay jasaa khayr ku siiyo, waa aabba ii soo deysay.
Aamiin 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 aamiin. Ilaahay khayr ku siiyo.